Beertan aan hadda kusii jeedo ayuu wax ku beeraa, islamarkaana kaga shaqeeyaa wax soo saarka dalaga Cali Axmed Xasan, oo sheekada aan halkan maanta kusoo gudbin doono wax badan dadka uga iftiimin doona sooyaalkiisii jeclaanshaha ama in uu xiise gaara u hayo mihnada saxaafadda. Ila socda. Cali Axmed Xasan oo hadda ah beeraley ku nool degmada Ufayn waxa uu aad u xiiseyn jiray in uu mar uu noqdo wariye ku shaqeeya mihnada saxaafadda, inkastoo uu ii sheegay in muddo tobannaan sano ka hor uu si kooban uga soo dhex muuqday mihnada saxaafadda, islamarkaana uu xogaha deegaanka iyo baahiyaha ka jira ka saacidi jiray inuu la wadaago warbaahinta. Ayaa hase ahaatee hawshaasi aan noqon mid sii socota, waxaana uu dib ugu laabtay wax beerashada.
Waxaan joogaa iminka beertan yar ayaan ka shaqeeyaa oo iska fiyaataya, alxamdulilaah. Waad fiicantahay, waad arkaysaan. Runtii saxaafadda waa wax fiican wey, waa mihnad fiican. Kaamirada hadda aad arkayso waxay leedahay il ayaa ku jirta. Ishaasu mar waxay noqotaa isha shinnida oo kale, marna waxay noqotaa isha digsi duqsiga, marna dee wax xun bay aragtaa, marna wax fiican. Aad baan u xiisayn jiray aniga oo rabay inaan yeesho isha shinnida oo kale, laakiin haddii dalkoo sidaan kaaga soo sheekay burburkii ayaa ku dhacay. Mar baan waxaan la shaqeeyay anigu aan qoladii Midnimo iyo walow aan aagay oor caleeda kale iyo wararka iyo mataqaana aan waraysi wixii barnaamijya ay u baahdaan ayaan u fududayn jiray. Anigu runtii waxaan xiisayn jiray wararka inaan wixii arrimaha bulshada ku saabsan.
Bal ogow shaqadii aabbaha oo hiddihii dib ugu noqo waxa ay ahaayeen dharaaro uu Cali dib ugu laabtay shaqadii uu qaban jiray aabbihii, taasoo ahayd xijiga, xilligaas oo uu daraasaynayay dhibaatada laga maro ka shaqaynta hawshan xijiga ah.
Shaqooyin badan ayaan soo qabtay dee intaa. Tii ugu muhiimsaneed waxay ahayd aabbahay mataqaanaa xirfadiisii ayaan gadaal ugu noqday. Ankee waxa xiji waa soo guray, baddaan fuulay si aan bal u ogaado dhibtii shaqadii aabbahay inay adkeyd iyo inay fududayd, oo waxaan u bixiyey sheekalayadaan ka sameeyey hiddihii dib ugu noqo, bal ogow shaqadii aabbaha si aad ugu galad haysid.
Cali xilligan waxa uu waraabinayaa beertan oo ay ka soo go'aan dalagyo uu ka mid yahay babayga, balse xusuustiisa weli kama go'in mihnadii uu jeclaa ee saxaafadda.
Kani waa degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ah oo ay ka socdaan doorashooyinka Puntland. Degmadani dhaqaal ahaan waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool, beeraha iyo xijiga, waxayna ka mid tahay degmooyinka kooban ee dalka uu ka soo galo dhaqaalaha adag, kaasoo aan uga dan leeyahay waxyaalaha loo iibgeeyo dalka oo ay ka soo gasho lacagta adag sida beeyada ee xoolaha nool.
Sheekooyinka iyo wararka ku taxalluqa arrimaha bulshada ayuu ahaa waxyaabaha sida gaarka uu u xiiseyn jiray Cali.
Wararka barnaamijyada bandhiga raadiyowga oo kale, Raadiyo Muqdisho ka bixi jiray baan aad u xiiseyn jiray. Waxaan xiiseyn jiray barnaamij la yidhahdo, aad u dhegaysan jiray, Africa, oo macluumaad badan iyo waxbarasho badan baana kaaga kordhaysa. Saxaafadda waxbaa laga bartaa, oo weliba waxaa ninka aqoon-yahanka uyan baari karin ayuu baaraa, oo meelo fog uu u galaa, mararka qaarkood uu khatar u galaa. Haddana adduunka Ilaahay kiisaska ugu adag oo la saari waayo suxufiyiinta abaarta.
Beertan hadda uu ka shaqeeyo wax soo saarkeeda waxay xiliyo kala duwan ahayd mid daboosha baahiyaha dhanka khudaarta gobolka oo dhan, hase ahaatee waxaa saameeyey daadad burburiyey dalagyadii wax soo saar. Xilliganna waxaa dhibaato ku haya ayaxa.
Beertan runtii waa beerta ugu yar ee deegaanka ku taal. Annaga waxaan leenahay Ufeyn ahaan 9 goob beereed. Halakana mar bay ahaan jirtay meesha ugu wax soo saarka fiican gobolka Bari, waa xilligii dowladdii Siyaad Barre. Mar baa mataqaanaa gobolka Bari oo dhan yaanyada looga qaadi jiray, biyo ku filana way haysatay.
Waa dhulbeereed aad u fiican. Sagaalka goobood ee aan kuu sheegayo inta badan dee marna waxaa helay ayax, marna waxaa helay daadadkii, weliba kuwii dee meelaha togagaa yaalay sida Doolcadale, Dhoomo, Samasugul. Annagana waxaa saamayn ugu yeeshay ayax. Weli ma aanu hayno dee wax naga kaalmeeya oo wax nooga qabta baayaha.
Cabdirasaaq Cabdalla Famos, warbaahinta Daljir, degmada Ufayn.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.